Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa in salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, qiso salliga nebiga ah oo cajiib ah oo ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo asxaabta ka mid ah oo ku nool wadanka Canada layiraha ku nool ayaa ila soo wadaagtay. Runtii qiso kale ila diyaarsaneed, laakiin qisadan waxaan usoo hormariyey, maaragtay, damiir hooyanimo ayaa itaabtay oo qisada waxyaabo kamid ah ayaa maaragtay itaabtay. Marka markaan qisada noo aqriya, hadduu Ilaahay kadib, saddex gabdhood oo mid walba comment iisoo qorto ayaan u jawaabi doonaa biidni Illah. Marka asxaabi, soo dhawaada. Waxaad leeyahay meelba joogtaan, Ilaahay amnigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay hana siiyo iyo arsaaqdiisa oo waasaca oo xalaala. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xanuunsanaya caafimaad taama ha siiyo, kuwa caafimaad qabana Allah hawsiyaad janla, inta dhimata Allah u naxariisto, qabriyada Allah waasiciyo, riyaad riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaah anaga gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Gabadhan oo aadka u dheer ayay iisoo qortay. Waxay tiri: "Waxaan ahay gabar qisooyinkaaga dhiirigelinta ah daawata waqtiyo badan oo kala duwan iyo marxalado badan aan ku kala sugana intaba marxalado kala duwan ayaa," waxay tiri, maaragtay, waqtiyo kala duwan ayaa dhageystaa, tiri, qisooyinkaaga dhiirigelin ayay ii noqdaan. Marka qisada ay noo wad intaan noo bilaabin, gabadhan waxay tiri: "Gabar yar oo aniga aan dhalay ayaa waxay ka ballansan tahay," bay tiri, run ahaantii isbitaal ayay ka ballansan tahay bishan aakhirkeeda. Gabadhaas xanuun ayaa lagu tuhunsan yahay. Waxaad iisoo duceysaan ood faatixada iisoo martaan dhammaan dadka ahlu dikriga ah ee wanaagsan ee kugu xiran," ayay tiri. "Waxaan ka codsan inay iiga codsataa," bay tiri, inay iisoo duceeyaan gabadhayda yartaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka loogu tuhunsan yahay inaan laga sheegin oo la yiraahdo ma qabto. Marka koowaad gabadha aanu duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka lagu tuhunsan yahay iyo waxyaabaha shakiga looga qabo inuusa Ilaahay maaragtay uusan ku ridin, ee Ilaahay iyada ka caafimaad qabto la arko, Ilaahayna uu ayada iyo hooyadeedba oogu bishaareeyo gabadhaada cudur ma qabto iyo xanuun ma qabto in la dhaho. Faatixada ha loo maro. Kolle waa gabar yaroo saqiir ah oo xanuun loogu tuhunsan yahay, marka ha loo soo duceeyo biidni Illaah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka rara hadduu jiro, hadduusa jirin Allah kuma rido. Wax alla waxa loogu tuhunsan yahay shakigana Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado gabadha. Marka waxay tiri: "Maalin maalmaha kamida anoo gaari wada ayaa waxaan dhegeysanayay," tiri, "qiso qisooyinka aada soo gudbiso kamid ah," inay tiri, "baan jeclahay, haddii aanan qaldnay oo marka isa qiso kala dhegeysanaynin." Saan u dhegeysanayay qisadii unbaa waxay tiri waxaan waday gaari. Gaariga markaa wadana, waxay tiri, wadanka aan joogo waxaa mamnuuc ka ahay, tiri, in aan la ogoleyn inaad taleefon gacanta ku qabato iyo waxyaabo noocaas ah. Saan qisada u dhegeysanay baan waxaan maagay qiso kale saaro, taleefoonka gacanta ayaan ku hayay, wadana waan saaranaho, gaari ayaan wadaa, ayay tiri. Waxaa gaar socday, bay tiri, gaari boolis ah oo waxaa layga duubay video baa layga duubay anigoo gacanta telefoonka ku haaya, maadaama ay mamnuuc tahay oo aan la ogeyn oo aan la ogolayn in telefoon gacanta lagu qabto adigoo gaari wadid. Aniguna waxaan, waxay tiri, qisada aanba dhageystay aqrinayay salliga nebiga Ibraahimiyada ilaa aan guri kasoo baxay ilaa xilliga afkan ku hayay, bay tiri. Anigoo qisadiina maaragtay bedeshay oo iska dhegeysanaya, salliga nebigana afka ku haya, ayaan waxaan arkay mar qur ah in maaragtay uu gaari boolis dhinacayga socdo, laygana duubay, uu igu yiri: "Ma ogtahay inaan kaa duubo video, oo videogaas yacni uu caddeynayo inaad telefoon gacanta ku haystay? Yacni waa lagu haaya oo waa lagu qabtay," macnaha ay ka turjumaysaa. "Gaariga soo leexi oo meel geesa usoo leexi ayaa laygu dhahay," bay tiri. Meel geesaan gaariga u leexiyey, waan taajiyey, saliga nabigan afka ku hay oona akhrinaayay. Ninkii waa soo degay, waa ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Keen liisinka gaariga iyo sharcigaad gaariga ku waday." Waan u dhiibay, bayt, waa iga qaatay, gaarigiisa ayuu la galay. Anigana waxaan sii waday salligii nebiga Ibraahimiyada ayaan ku celcelinayay, bay tiri. Cabaar markuu iga maqan yahay ayuu ii soo celiyay alaabteydii. Wuxuu ila yimaada warqad dheer oo asaga maaragta soo qortay. Wuxuu dhahay: "Marka maanta digniin ayaan ku siinayaa, ganaax kuma saarayo. Qofka haddii lagu qabto isagoo taleefon gacanta ku haya ama taleefon ku hadlaya ama si asagoo gaari wada, waa la ganaaxaa. Waxaa ganaaxaagu yahay $600 iyo wax kasii badan. Marka maanta digniin ayaan ku siinayaa, kuma ganaaxayo, laakiin waa in aad digtoonaataa," ayay tiri, ayuu ku yiri.
Oo yacni aadan dib dambe arrinkan u samaynin. Maxaa u sababa? Saliga nebiga ayaa afka ku haysay, Ilaahay wuu ku badbaadiyey, maasha Allah. Dhibaatadii iyo wixii ay ka baqaysay, wallaahi wixii lacagta xilligaas haddii la dhaho bixi, ma aanan awoodin oo ma aanan bixi karin, balse waxaa Ilaahay igu furtay salligii nebigan afka ku haayay ayaa Ilaahay fadligiisa maaragtay igu furtayoo wax alla wixii ganaax ahaa iyo wax alla wixii haddii maaragtay qof noocaasa telefoon lagu qabto iyo haddii camera laga duubo iyo haddii yacni caadi loo qabtaba dembiga ee mari laheyd, Ilaahay baa i gaar marsiiyey salliga nebiga akhrintiisa sababteeda, maasha Allah. Horta qisada waa taasaa quruxda badan oo gabadh iyadoo afka ku hayda salliga nebiga antay shirkaas yacni waxaas gashay, dembigaas lagu qabtay, haddana Ilaahay subxaana watacaala qofkii ama askartii qabatay uu qalbigeeda qalbigooda uu raxmad u geliyey oo la yiri: "Maanta waa kuu digaynaa, mar dambe ha u noqonin." Maasha Allah. Salliga nebiga haddaa akhriso iyo haddaad xowqalada akhriso iyo haddaad tiraahdo "Xasbiya Allahu, sayu'tiina Allahu min fadlih wa inna ila Allaahi raaqibuun", insha Allah farajkaad rabtan Alla waa ku siinayaa, inantaada Ilaahay waa kuu caafinayaa. Caafimaad deg dega oon xanuun ka tegin ayaan u rajaynaynaa. Waxa dhakhtarka uu ka tuhumayo ama waxa laga raadinayo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku soo saarin ama aan xanuun laga sheegin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Salaatuleyl duko oo Ilaahay gacmaha u taago oo Ilaahay bari oo inaan gabadhaada Ilaahay caafimaad kuu siiyo oo Ilaahay kaa farxiyo Ilaahay weydiis. Anagana insha Allah dad badan ayaan nahnay, dadkaasna waxaa ku jiraan dad fara badan oo muslim ah oo Ilaahay ducada u aqbalayo, maasha Allah. Marka gabadha ha loo soo duceeyo. Ducadaad arkaysaan hadda cunugii maalin dhaweed laxadun idiin sheegayay oo xaafadda dhan looga duceynayay. Runtii daraad markii la keenay oo xaafadooda la keeno, aniga aan tegay, waxba lagama ogaa karin farmasin ah oo badan. Waxay ahayd saxmad aada u fara badan oo xaafadii oo dhan ayaa kusoo duntay. Markii cunugii waa lasoo hela la dhahay, haddii cunugii lasoo helay, alxamdulilah. Aniga saas shalaa u laabtay, shalaan soo arkan u laabtay. Wuxuu dhahay wiilka yarkaa qolka ninka uu igu xiray waxaa u yaallo yiri waxaanoo midiyo ah, midiyo waxaanoo baangado ah ayaa u yaalla ayuu dhahay. Subxaan Allah. Waxaa u yaallo yiri waxaanoo cirbado ah. Mar walba wuxuu sameynayay dhahay intuu cirbad soo qaato oo dawo meeltaala kusoo jiido ayuu dusha iskaga dureeyay. Ma arkaysa inuu yahay daraagaysta inuu ahaa. Ilaahay baryadii yaa habeenkii koowaad oo wuxuu yiri meesha uu galabkii ugu xiray, habeenkii wuu ila seexday buu dhahay, qolku ila seexday, hadbuu isduraa. Haye, Ilaahay wuxuu ka badbaashay miyaad garanaysaan? Inuu dilo, inuu faraxumeeyo, inuu daroogadaas ku duro, dhibaato oo dhan Alla ka badbaadiyey, maasha Allah. Dhibaatoo dhan Alla uu ka badbaadshay. Hadbaa mindi intuu soo qaato u dhahaa: "Waryaa, makugu bireena mase aabaha lacagta wuu ii keena?" Alla macalin, aaba wuu kuu keenaa lacagta, wuu ku siinaa, macalin iga leex ayaan hadba ilaahuu yiri. Yaa markaan dambe uu ka tegaayo oo lasoo helaayo, intuu xirxiray oo gacmaha saas gadaala u xiray oo lugahana u xiray ayuu afka wuxuu u geliyey sigsaanta cunuga u gashnaay uu afka u gelshay. Markaasuu qol kor uga qataaray meesha. Ana wuxuu dhinacna wuu u riday. Ana wuxuu yiri meesha sida iskaga alla uu iska tegay unba. Wuxuu yiri sida ana ilaa waa qof xirxirane, waan soo siqay, saana usoo siqay, waan soo siqay, waan soo siqay. Albaabkaa madax ku garaacay, madax ku garaacay, madaxaan ku garaacay. Naag addoomiya isoo istaagtay. "Yaawa, yaawa," ay ma hadli kara, afkii hasaanta uga buuxdaa. Way iska baxduu yiri. Haddana mar kalaan ku garaacay madaxa. "Yaawa, yaawa," ay tiri. Waa hadli waayo, way iska tagtay. Mar saddexaad ayaan haddana madaxa albaabka ku garaaco dhan now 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 ku sii. "Yaawa," markay tiri, hadli waa baakay kor ku qataareen, way furtay, way isku naxday. "Maxaa ahayd sigsaanta afkii iga bixisa? War maxaa tahay?" Markaasaan dhuhi cunug lasoo xada ahay. Waxay soo qaaduu dhahay intii sigsaanta afka iga bixisay oo xagga midig soo qaaday, xarkii iga googoysuu dhahay. Bal fiiri qofka midiyaha iyo baangadaha iyo cirbadaha qolka uga buuxay Ilaahay ka badbaadiyey. Yacni islaamkaas oo dhan ayaa waxaa ku jira dad aada u wanaagsan oo marka Ilaahay baryaan aan baryadooda la soo celinayni, maasha Allah. Habeenka roobna waa da-aayay. Midda kale, culimmada xaafadda subax markay salaada subax ka baxeen ayay qur-aan akhris la fadhiisteen, qur-aan akhris ayay la fadhiisteen. Qur-aan akhriska see oogu jireen salaada duhur jimcaha la dukaday ayagoo ku noqdo akhrinaya ayaa lasoo helay, maasha Allah.
Marka walaashay, waa kuusoo duceyneynaa biidni illaah, Ilaahayna caafimaad ayuu kuu siin doonaa gabadhaada. Marka qisada gabadhaas halkaas ay horta ku eg tahay. Ha loo soo duceeyo si qurux badan oo kal iyo laab ah. Commentiga dhan ducaha laga Ilahay in gabadheeda u caafiyo. Commenti, saddex commenti oo laysoo shalay liisoo diray ama gabdha iisoo qoreen baan rabaa inaan maaragta halkan ka sheego. Mid kamid waxay quseedaa ducadii shalay, xasbunallah sayu'tiina Allahu min fadli wa inna ilallahi raaqibuun. Ducadii shalay quseysaa. Waxay tiri gabadhan, ducadan aniga ayaa akhristay. Commentiga waa arkaysaan. Waxay tiri ducadan aniga ayaa akhristay, Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri wuu iga aqbalay. Salaada markaan dukaday kadib ayaan ku celceliyey bay tiri. Wiilkayga oo guriga ka tegay oo iga tegay baa Ilaahay subxaana watacaala asoo orda ii soo celiyey bay tukan ducada akhristay. Marka ducada waxaad dareemi kartaa inay tahay duco cajiib ah, maasha Allah. Taas waa taas. Gabadhan kale waxay dhahday, waxaan la joogaa aan abtigay gurigiisa ayaan joogaa ayay tiri. Ayeyday oo cad ah ayaan hayaa bay tiri. Waa ku qanacsan inaan hayo waalidkayga oon duco ka dalbado, balse waxaa i dhibtay oo dhib aada u fara badan igu haysa gabadha abtigay. Dabcan inuu gabadhu qaba taha u malaynayaa iyo gabadhu dhalo xita ma garanayo. Dadka qaar xaasaskana gabadha ayay dhahaan, gabadhana sidoo kale. Marka waxay tiri gabadha abtigay baa i dhibtay bay tiri oo naftii keentay. Waan akhristaa tiri salliga nebiga, istikfaarta iyo xowqaladaba. Waad ka guuleysanaysaa. Waxaad arki doontaa iyadoo kule ma arkino hoosta kaasoo gelisoo kule dembiyaan kaa galay ayaad arki doontaa. Salliga nebiga badi, xowqaladana badi. Hadda ka hor qiso waxaan kasoo sheekeeyey gabar oo dariskeeda dhibay, oo gabar dariskeeda aada ay u dhibtay oo naftu keentay, ee laa xawla walaa quwata illaa bilaa akhrisatay. Ee siday u akhrisanaysa intay gabadha u timi ay tiri, walaala riyaan kugu arkay, walaala qof cajiibahaa tahay, iska kee cafi ay ku tiri baa jirtee. Adiguna aqri oo xowqalada ku dadaal, saliga nebigana badi, istikfaartaadana wada insha Allah. Ayaydaana si qurux badan uga duceyso waalidkaaga, maasha Allah, si qurux badan uga duceyso. Taasna waa taas. Midda saddexaad waxay tahay, gabar baa waxay tiri, waxaan haystaa laba cunug, ninkayga waxaan u hayaa laba cunug, waxaan doonayaa inaan isxiro ama inaan qaato family plan, inaan qaato oo laba cunug bisaan haystaa, haddana waxaan rabaa inaan shaqaysto. Haddii aan qaato family planka ninkayga ogeyn ma dembiyaa? Aniga waxaan rabaa inaan isduro ama inaan yacni sidii qaabkay noqoto inaan u qaato, inaan shaqaysto. Ninkana wuxuu leeyahay naaheer ilmaha gurigaa ku heeso. Horta midda koowaad, ninkaagu ogeyn inaa isdurto waa dembi, waa dembi inaa isdurto ninkaagu ogeyn. Ilaahay subxaana watacaala annaga kalifaad aada u fara badan ama uusa saarin, waxa uuna saardan kasoo baxnana daqalal janna ayaa la yiri. Gabadha waxaa la dhahaa haddii shanteeda waqti ilaashato, ee soonkeeda ay soonto, farjigeeda ay xaaraanta ka xafido, ninkeedana ay baari u noqoto, daqalal janna ayaa la yiri. Fiiriya, guriga hooyada aabaa kusoo wareegtay, ninkaana kusoo wareegtay. Ninka baa kusoo wareegtay. Waxaa la yiri haddii salaada ilaalido, oy soonkeeda soonto, oy xaaraanta farjigeeda ka xafido, oy ninkeeda baari u noqoto, daqalal janna, sideedda albaabo jannada kee doonta ka gashaahaa la dhahay. Annaga waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala wax badan ayuu noo saqiray. Haddii aad rabto inaad xoole adduunye ka shaqeyso, aad rabto inaad taas awgeed isku durto, horta waa dembi isduritaanka aan ninka ogeyn, waana qalado. Waxaad ku qaldan tahay laba cunug keliya adoo haysta inaad isdurto. Kawar haddaa inta isdurto ee fiinawiita kugu noqoto, fiinawiita kugu noqoto, ka waran oo dib loo soo celin waayo oo wax damaad dhali weyso, dhibaato maahan. Ninka wuxuu leeyahy, walaali anaa kuu shaqeynayo, guriga ilmaha iigu hay, gurigaaga joog. Waxaa jira waxyaaba badan oo gurigaaga ku shaqaysan karto adoo gurigaaga jooga, adoo isxirin, adoo shaqo aadin, adoo ilmahaaga dayacin, adoo ninkaaga aa ka hor imaan ama aan la dagaalin. Waxyaaba gurigaa gadi jirta ayaa jiro, uunsigoo kale, cataradoo kale, dharkoo kale iyo waxyaabaha iska daruuriga sida silmacsaradoo kale, subagoo kale. Waxyaabahaasoo dhan gudaha guriga ku gadi kartaa, gudaha guriga ayaad ku gadi kartaa, ma fahanti? Marka ani waa kugula talinayaa inaadan maarata isxirin, dhibaatana aad isku geysanin, adaa u dad yar, laba cunug keliya adaa haysatid. Ada kale waxaan ka jiray, maasha Allah, gabar isli anigoo degan waxaa ka jiray gabar Ilmo haysata oo hooyo ah, xaas ah, oo dhowr cunug, 5 ilaa 6 cunug meelahaas haysato oo shaqaysata. Ninkeeda guriga la joogaa inay shaqaysato ma uusa ogeyn. Waxay gadaa cataro, waxay gadaa dhar. Ninkeeda baabuurey u ahaa. Baabuureygaas isagoo ah markuu maqan waaba maqan, nin baabuurey waa iska maqan moogta, waaba maqan yahay. Isagoo jooga dadka way barteen. Haddii laga soo dalbado lasoo waco, qolkay usoo laabay isagoo hurdaaya, dafa inta tiraa waxa wixii loosoo dalbaday inta dhararag u geyso ay kasoo laabanaysaa. Kaales lacagta ka shaqeyna, kaale iska arag. Yaa ilmaheedii haysta, gurigeeda joogtaa. Marka horta irsaaqad Ilaahay baa qoray, wax walbana Ilaahay noogu talagalan horta ma seegeyno. Kartidaada iyo fircoonidaada ku xiran tahay u qabsan karto adoo gurigaaga joogo, ilmahaaga dhex joogo, meelna aan uga bixin oo dhalaayo, shaqaysanayo, maasha Allah. Laakiin inaad tiri aan loo cunug haystaan isxiraayaa, haddaad isxirto oo dhibaato kugu noqoto waa dhib. Dembigiiba waxaaba ka ina iyadoo dembi ah oo ninka adoo isxirto oo dembi ay tahay, haddana haddii dhib kugu noqoto ka warsoo dhibaato maahan. Ya xoolo adduun waa la helaa, lama waayo, xoolo waa la helaa, maalina waa la waaya, maalina waa la helaa, laakiin waxaan la helin waa awlaad iyo dad, nina lama helo. Gabar saaxiibaday aniga ah saddex cunugay haysataa, afar aan dhehe, wiili hore u dhashay, nin kale guursta, saddex u dhashay. Ka saddexaad markay dhashay ayay qurbahay joogtay. Yacni qof qurba jooga waa kasee oo ilmihii maaragtay sagaashanka ku ah inuu maaragtay wado saan ay ku taho shaqo, guri, wax walba. Way isturtay, waxay istiri balnaso maaragtay yaad qaadine, inkastoo ninkeedan uusan la joogin, marbuu imaa jiray. Sidii bay ku tagtay, sidii bay ku tagtay. Yacni cirbadii wixii ay qaadatay baa saas ku tegay, ma fahanteen? Marka waxay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan, ma wanaagsana. Laba cunug keliya haysataa, adaaba u dad yar, ninkan waa naa kale intuu guurso dhali karaa, waxyaaba badan maaragtay, maasha Allah, oo nimanka rag naagay kala duwan yihiin. Marka walaasheen waxaan kugula talinayaa, haddaa isdurayso oo haddii cudur iyo duruuf ay jirto, macnaha cudur waa gooniya, haddii duruuf haddii jirto oo wax daruuriyo laga maarmayn ay jirto, waa inaad isaga ka fasax qaadataa oo u sheegtaa oo aad tiraa haddii jiro jirtana aad u sheegto, haddii maaragtay waxyaaba kale ay jiraan aad tiraahdo intuu cunugay 2 sana iga gaaraayo inaan nasto ayaan iska rabaa, aad ka dhamaysato. Qofka nimanka waxa waaye naaguhu si easy waxay rabaa uga dhamaysan karaan, si easy ayay waxay rabaa uga dhamaysan karaan. Laakiin waxaaba jira rag aan xagga duritaanka ilmaha laga soo marin. Wuxuu rabaa inay caawiyo cunug u dhasho. Hadda wiilkan gabadhan wuxuu leeyahay anagaa shaqeynayo, ilmaha guriga iigu hay. Wuxuu rabaa inuu asaga u shaqeeyo, waxalla wuxuu maaragta uu soo helo uu u keeno, uu masruufo, xub uu siiyo, ee caawiya cashir u dhasho, ee guriga u fadhisuu rabaa. Aqligaaga iyo kartidaada waxaad ku qabsan karto ood guriga ku qabsato, hadaad lacag ku shaqaysto haysato, waayo shaqaaba raadinayso mise cid u shaqeysaa rabtaa oo aad qof usu shaqeyso, waa khalad. Haddaa waxaa haysato ku shaqaysanayso, gurigaaga ku dhex iibso oo gurigaa ku shaqeyso, ma fahamtay? Adoo ilmahaaga haysta. Taas kule intaas kugula talinayaa dhammaan. Marka walaalihii waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii xaqa iyo waxa Ilaahay uu dul saaro waajibaadka kasoo baxa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa qaata waxa Ilaahay oo u jideeyey oo aan waddo kale aan mar. Allah hanaga dhigo. Marka ha loo duceeyo insha Allah walaalaha xanuunka sheeganaya iyo walaala dhibka sheeganaya intaba ha loo soo duceeyo. Haddii dhibku haysto oo mulugii dhib aad dareemayso oo wax un ay si kaa yihiin, istikfaarta badso, adkaarta badso, ha ka daalin, salliga nabiga badi, xooqalada badi. Xilli walba waxaa tiraa astaqfirullah wa atuubu ilayhi dheh, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadli wa inna ila Allahi raaqibuun. Ku celceli oo mar walba dheh, Ilaahay jid iyo faraj ayuu ku siinayaa. Marka waxaad ilaahay meel buu joogtaan, Ilaahay waxalla waxaad jeceshihiin oo aan macsi lahayn midata idinka saaro, intaad jeceshihiin oo jannada weynta Allaha idin siiyo. Caafimaad qab Allaha naga dhig dhammaanteenna. Kuwa caafimaad qaba Allaha u siyaadsho, kuwa xanuunada qaba Allaha caafiyo, kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa stress iyo murugo dareema Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Marka waxaad leeyahay walaalahayga soo dhow meel ba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.